Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, maxay tahay caqabadaha horyaala kadib markii uu maanta ka horgudbay caqabadii koowaad ee ahayd in codka kalsoonida oo ka helo baarlamaanka 11aad? Xog ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Shaqo ceenkee ayaa laga filayaa inuu qabto ra-iisul wasaaraha? Xukuumaddiisa goorme ayuu ku dhawaaqaya? Barnaamij wareedkeena ayaad kugu soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga helnaa saaxiibyaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, haddii uu abaweyne karaali noqdo, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo qaaday tallaabo nidaam keliyo talis ah gelinayso deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Imise bilood ayaa uga harsan muddo xileedkiisa dastuuriga ah? Xog ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Xilli siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waqti xadirkan oo kusii qulqulaya Beerdhabo iyo axsaabta oo ka wada ololo doorasho, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedka inaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana wareeb waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale haanu helno. Mahadsanida. Aan ku bilaabno markani saaxiibayaal. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub, waa xubin ka tirsan xisbiga UPD ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aas-aasay, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Ogaadeen oo hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dhashay. Waxaa la filaya inuu dhowaan soo dhiso golaha wasiirada amba xukuumaddiisa cusub, oo sidoo kale baarlamaanka la horkeeni doono si ay u ansixiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hortaalla caqabadooyin badan oo laga filayo inuu wax ka qabto, iyadoo dowladda cusub la kowsatay abaaro daran oo dalka ka jira, taas oo qarka u saaran inay isku bedesho macluul lamid ah midi sanadkii markay ahayd 2011-kii amba 11 sano ka hor ee Soomaaliya ku dhufatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo galay amba kusoo galgalayba ololihiisa doorashada Soomaaliya oo heshiis ah, dunida heshiis la ah, waana ballanqaad laga sugayo inuu fuliyo 4ta sano xilka uu hayo amba Villa Soomaaliya uu ku sugan yahay. Xamse Cabdi Barre tallaabadii ugu horeysay amba caqabadii koowaad ayuu ka tilaabsada maanta, taasoo ah in codka kalsoonida uu ka helay baarlamaanka 11aad. Maalintii Arbacadii ahayd 22-kii bishan ayaa lagu madalsanaa in la horgeeyo, balse safarka uu gudaha kusoo gaari lahaa gelinkii dambe ee yoomi Thalaatha madaxweynaha 10aad ee dalka ayaa dib u dhacay, taasoo sababtay in baarlamaanka dib loo dhigo, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka amba afhayeenkii golaha hoose iyo madaxweynihii 10aad gebi ahaanba ay dalka ka maqan yihiin. Isku soo wada duube, xindaabka wuxuu kuusii muujin karaa. Isku soo wada duube, tilaabooyin kala gedisan ayaa laga filayaa inuu qabto ra-iisul wasaaruhu, taasoo kuusii muujin karto hanaankiisa. Markii ugu horeysay ayaa awood ahaan beesha Ogaadeen la tijaabinaya, taasoo tilaabo kale noqon karto. Waxaa la filaya in xukuumaddiisa haddii uu ku dhawaaqo in colootooyo horle ay yeelanayso maamulka Xasan Sheekh oo majraha u hayo, maadaama siyaasiyiin badan oo hoteelada caasimadda Muqdisho waqti xadirkan kulano ku korfeynayo habdhaqanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu ay meesha ka bixi doonto haddii golaha wasiirada uu ku dhawaaqo. Waxayna kuusii muujin kartaa saameynta togan ee ku yeelan karto, taas oo iyaduna saameyn weyn kusii leh hanaanka dimuqraadiyadda waqti xadirkan uu ka socdo. Si kasta haatee, codotayo iyo tareenkii dheeraa ayaa halkaasi ku ekaan doona. Waa tilaabooyinka laga baqdin qabo in ay ku dhacdo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka lagu dhawaaqo golaha wasiirada, taas oo siyaasiyiin badan dabajoog ka noqon doono oo cadowtinimo iyo mucaaradnimadooda ka bilaabi doono guud ahaanba baraha bulshada iyo miidiyaha, taasoo saameynteeda la dareemi karo. Marka ra-iisul wasaaraha cusub ee 21aad Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, taasoo in badanba indhaha ay ku wada hayaan siyaasiyiinta waqti xadirkan hoteelada caasimadda iyo qeybaha kala gedisan ku haya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hortaalo markii uu codka kalsoonida helay waa: kow, soo dhisista xukuumaddiisa golaha wasiirada; labo, wax ka qabashada abaaraha baahsan ee dalka; saddex.
Wada shaqeyn togan la yeesho hogaanka dowlad goboleedyada dalka, walow cododtinimo laga soo warinayo Villa Soomaaliya iyo maamulada qaar, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ku aadan inay cadaadis ugu weyn ay wajahayso maadaama Disembar oo ku eg tahay muddo xileedkiisa rasmiga hogaamiyaha dowlad goboleedka maamulkaasi. Usoo wada duubay caqabadahaas ayaa hortaala hogaamiyaha maamulka ama ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka Iraahdii Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share dheh, like saar, qaybta hoose aragtaadana gureeb, waa inoo muhiim daawada, mahadsanid. Dhinaca kalese, maamulka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mamnuucay in shir siyaasadeed lagu qabto deegaanada uu ka arrimiyo, wuxuuna maamulku shaacin arrin jiran siyaasiyiin doonay inay qalqal siyaasadeed geliyaan gobolka. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in cidna aan laga soo ogolaan doonin in falal amni darro amba falal amniga ka baxsan, isagoo shaaciyay in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulsan yihiin qalqalgelin sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka jirto xaalad adag oo abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana maamulka oo taas ka duulayo uusan cidna ka ogolaan doonin qalqalgelin iyo hurinta falal amniga ka baxsan. Saad ogtihiin, walaalaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sameysteen abaar, waxaa saameeyey abaaro daba dheeraaday. Halkii looga gurman lahaa dadka ummadda baahan, in laga dhex abuuro qalqalgelin xilligan la joogo in doorasho aan la gaarin laga hadlo, sida ay wasaaradda amniga horey ugu degtay, ma aqbali doonto in siyaasiyiinta dano gaar ah leh ay qalqal amni ka abuuraan Koonfur Galbeed, ayuu yidhi wasiirka amniga ee dowlad goboleedkaasi Maxamed Isaaq. Sidoo kale wasiirka amniga maamulkaas ayaa hay-adaha Koonfur Galbeed Soomaaliya fariin cid kasta oo qalqalgelin ku tuhmayso ay waajibkooda ka gutaan. Hadalkan wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo ku dhawaaqay go-aanka lagu hakinayo shirka looga hadlayo siyaasadda wuxuu imaanayaa xilli gudoomiyihii hore ee gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow oo Baydhabo ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Gudoomiye Shiine ayaana Baydhabo ka sheegay in waqtigan uu u haray Lafta Gareen uu gabaabsi yahay, islamarkaana ay 5 bilood iyo 20 maalmood kadib laga doonayo inuu qabto doorasho kuna kalsoonaado baarlamaankii iyo codkoodaba. Laftagareen ayaa sii xajinaya awoodda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo hadda u muuqda inuu cagta saaray waddo kaliya talisnimo ay oo go-on tahay inuu xukunka kama maarmaan amba u dego. Tilaabo lamid ah midii ay qaaday maamulkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu sii cagacageynayaa, taasoo kuusii muujin karta awood sheegasho. 2018kii bishii 12aad ee December doorasho ka dhacda halkaas oo loo garba qabtay ayuu Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku noqday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu soo kordhiyey in muddo xilaad rasmi ah ay waqti ugu kala ekaado baarlamaanka ama golaha wakiilada maamulkaas iyo hogaamiyahooda. 5 sano ayaa loo qorsheeyey baarlamaanka, isagoo hal sano dheeraad ah ku darsaday si uu mar qolaha ay iskula dhacaan baarlamaanka golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse siyaasiyiinta qaarkood ka biyo diidan sharciga cusub ee soo kordhistay hogaamiyaha maamulkaas ayaa ka biyo diidan tillaabadaas, iyaga oo kusii qulqulaya siyaasiyiin hunguri ka hayo kursiga maamulkaas ama hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Xasan ayaana qaaday tillaabooyin oo isaga biyo diidayo in siyaasiyiintu ay kulamo ku qabtaan, isagoo ku andaconayo in shirarka iyo lacagaha waaliga ay ku baxaya xafladuhu ay u baahan yihiin shacabka abaaruhu soo saameeyeen gobolada Baay iyo Bakool ku sugan ee soo gaaray caasimadda maamulka kumeel gaarka ah ee Baydhabo in loo gurmado. Si kasta haatee, tillaabooyinkan ayaa lagu gurin karaa inay tahay tillaabooyin keliya talisnimo ah, saameyn toganna ku yeelan karta guud ahaanba shacabka reeraha amba shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulkaas oo noqonayo inuu cuuryaamiyo habdhismeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tillaabooyinka guraacan oo qaadayo madaxweynaha maamulkaas si uu xukunka u xigsado Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Daawadayaal, guud ahaan waanaga inta barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka iyo Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtaadana wareeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku maasna daawashada muuqaalka.